Bahda waxbarashada waxay isku diyaarisaa imtixaanaadkii dugsiyada sare ee fasalka 12aad ee u dambeeya dugsiga sare ee waxbarashada. Sanadkan haddii Eebbe idmo kama duwanaa doono kuwii hore. Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11keeda ilaa 16keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargaroow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fadhiistaan imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddankoo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waqtina waa geli doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Nambarkaas kororsiimo 20% ayaa ku jiro oo ardadii dugsiga sare waa koraysaa. Markii nabaddu ay hagaagto, tacliintuna way koraysaa insha Allah. Ahamiyadda imtixaankan oo waddanka uu leeyahay way badan tahay. Midda u horeyso, waddanka bahda tacliinta waxay tijaabinaysaa, ay hubinaysaa in manhajkii iyo waxbarashadii iyo dadaalkii oo miro dhalay in kale. Waxaa lagu ogaanayaa sida hadba imtixaanka ardadu ay u guulaystaan. Sidoo kale ardada waxaa loogu diyaariyaa inay jaamacad u gudbaan. Jaamacaddaas ay u gudbayaan, maadaama jaamacaduhu ay xadkoodu yar yahay, lana rabo in iyaga laftirkooda sida ay ku talagalku wasaaraddu ay tahay in muddadan soo socoto waqti gaaban gudaheed la saxo jaamacadaha laftirkooda. Waxaa laga maarmaana meesha jaamacadda siiso ardayga inay meel huban oo ardada soo diyaarisay ay tahay. Marka ahmiyaddaas ayuu imtixaankan leeyahay. Sanad walba wasaaraddu waxay ugu baaqdaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha amniga sida ay wax u dhici doonaan. Sanadkanna haddii Eebbe idmo kama duwanaa doono. Waxaa wasaaraddu ay ku talagalkii imtixaankaas ay soo gunaanuday maalintii shalay ahayd. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay hawshaas ay qabato sidii ugu quruxda badanna ay u qabato. Waxaan rabnaa inaan dardaaran u soo jeedino ardayda Soomaaliyeed ee imtixaankaa gelayso. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa in habraaca imtixaanka loogu talagalay ay u diyaargaroobaan, iskana hubiyaan. Habraacu waa muhiim. Imtixaanka aad gelaysid haddii aad habraaciisa fahmin iyo shuruucda iyo nidaamka u degsan, waxaa laga yaabaa inaad baylaha noqotid. Marka ardayda waxaan ugu baaqaynaa marka u horeysa habraaca inay iska hubiyaan. Dabcan waxaan ardayga ku dhiirigelinaynaa oon kula dardaarmaynaa inuu imtixaanka u diyaar garoobo oo dadaal zaa'ida muujiyo labada bil oo harsan. Waalidka waxaan ugu baaqaynaa inay hubiyaan in ardaygoodu diiwaan gashan yahay, in shuruudihii uu buuxiyey, marka u horeyso in dugsigiisu gudbiyey, marka labaad inuu diiwaanka imtixaanka loo ogol yahay inay fadhiistaan oo ardaygaaga uu ka mid yahay caruurtaada. Waxaa kaloo aada u qurxan in waalidku laftirkiisu uu ku baraarugsanaado, fahmana habraaca caruurtooda ay marayaan. Waxaa kaloo waalidka kula dardaarmaynaa wakhtigan gabagabada inay ardayda jilibka u aasaan, ay hubiyaan inay imtixaanka u diyaargaroobeen dhinaca waxbarashada marka ay tahay. Macallimiinta Iyo maamulayaasha dugsiyada waxaan kula dardaarmaynaa in muddadan harsan ay kala shaqeeyaan waalidada, waalidiinta iyo ardayda siday ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanka, hadday tahay dhinaca diyaargarowga qoritaanka imtixaanka iyo hadday tahay in la fahmo habraaca. Waxaan ku soo celceliyey mar walba habraaca waa muhiim, habraaca imtixaanka loo gelaayo in aada loo fahmo. Qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda weligood waxaan haysanay taageeradooda. Maalmahaas imtixaanka diyaargaroow badan ayay nala galaan, hadday tahay in la waardiyeeyo inaan imtixaanka la qishin, hadday tahay amniga goobaha waxbarasho, hadday tahay muxuu ahaa adeegyada kale oo sahlayo in imtixaanku uu dhaco. Iyagana waxaan leenahay wakhtigii waa la gaaray, annagoo aan tegi doonno dowlad goboleedyada, la fariisan doonno, la shaqayn doonno. Haddana waxaan rabaa in bilaabaan abaabulkii diyaargarowga imtixaanka qaadadiisa. Waa muhiim in ardaygu uu horey uu og yahay, kow, inuu diiwaan gashan yahay, labo, inuu habraaca uu si fiican u fahamsan yahay, iyo goobta imtixaanku galaa inuu yaqaano. Sanadihii hore haba yaraatee waxaana soo martay arday tegaayo iskuulkoodii, u haysta in iskuulkooda imtixaanku ka dhacayo, marka laga rabay meel kale inuu ka galo imtixaankii. Marka waa muhiim in ardaygu inuu diiwaan gashan yahay ogaado, goobta uu imtixaanku galayana uu ogaado. Waxaa intaa dheer amniga. Si uu u hirgalo yacni imtixaanka qaadadiisu, waxaa aada loo adkayn doonaa amniga. Ardada waa inay ku soo talagalaan in amniga uu adkaan doono. Ku talagalkaas marka wakhti dheeraad ay soo hormaraan si muxuu ahaa amniga, hay-adaha amniga waajibaadkooda markay gudanayeen aysan dibudhac noogu samayn. Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guulaysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonnaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ku wargelino ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha in habraaca hadda loo raacayo jaamacadaha, jaamacaduhu ay ardaydu ku diiwaan gelin doonto, ay tahay in ardayda ku guulaysata imtixaanka guud ee dugsiyada sare keliya inay fursad u heli doonaan inay galaan jaamacadaha maanta jiro. Waxaan ka codsanaynaa jaamacaduhuna inay arrintaas u hoggaansamaan, waana ku kormeeri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jaamacaddii diiwaan geliso arday aan haysanin imtixaankii guud shahaadadii uu ka soo qaatay, waxay mutaysan doontaa jaamacaddaas ciqaab iyo in shatigooda dib loo fiiriyo. Intaa waa intaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee isku diyaarinaysa imtixaanka, waalidiinta ardaydaas, macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha amniga aan rabnay inaan la wadaagno. Aadaa umahadsantihiin, wabilaahi.